Soomaalida mayraase odi odi loo waaye, habar habar loo waaye, waa habaar. Walbadan dhigaagayn hakana nagad. Lankii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa beledka koosaari adoo ciidanka 7 sano meel haysadi. Horta adoo Nairobi ha ku hanjabti walma ku taraaso dhabdhab. Qabiilkan la eraw Sheeg Aadanku dhaladay usu maalin kastan gefawna oo galanta geliyaw. Taasna kuwaanto ilan un hariingan ku dhaladi lankaas hariin walaaladaynu waay.
Kulan wacan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka Danan. Waraysiga soo socda waxaynu ku eegi doonaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadalkii dhowaan uu jeediyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta ee Soomaaliya, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo dood ay ka taagan tahay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo Cabdicasiis Lafta Garaangna weli uu sheeganayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, xilkana aanu wareejinin. Taliya Shub, Taliya Laandheere, naaneesyada kala duwan ee loo bixiyey Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa hadalkii dhowaan uu jeediyey wuxuu ugu hanjabay Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wuxuu sheegay in uu nasan doonin oo uu harsan doonin, hooyan dooninna inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Haddaba stuudiyaha waxaa nagula sugan Injineer Maxamed Nuur, waxaa loo yaqaanaa Injineer Fudow. Soo dhowow. Kadib hadalkii daraad uu jeediyey ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, waatan uu yidhi Aadan Madoobe ma harsan doontid inta aad joogto xilka Koonfur Galbeed oo Baydhabo aad ku sugan tahay, balse aad u aragto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Eed iyadaasin salaam ahay Raadiyo Danan, shaqaalaha iyo howlwadeennada, guddoomiyaha, kulli bulshada Soomaaliyeed oo kahirigna salaame. Geeka oo taariikhdeeta Augusto 1-tiye may shirkay jaraa'id ka saabsinya hadalkii daraada ku bahay Generaal Shub, Tali Shub, Tali Laandheere iyo walyarku erfade, insha Allah oo Ilaahay onrig ingeysi. Hadalkaas oo ahaa dhegansateen kolley idaacado ka jara, social media dhanga yaala, marna shaksi la hadlaay, marna qabiila la hadlaay. Walbadan hanina nagdi oo kolkan layma noo dabajiyey. Madii aan noo dabajiyey ka lahaa qofka hobus hal mar hadlo, haddii use qof lay beegsadaw hataa walan dul qaadad koro, laakin haddii use qabiil dhan beegsadaw, Soomaalida geeka meelba roogda litacaarafu. Ilaahay qur-aanshii ka sheegay inaada qabiilkana nabadgeliyda is oqoonsada leer qabiilka, macnaha isku oqoonsada, laakin qabyaalada inin isticmaala minjeeda aan hata qabiil usu ku dhaladi minjeeda, laakin usi noo badbaday hadalooba aad madow jaranjaraha ka dhakade qabiilkusu ku dhalade hoosangadhaadh ay galanta geliye. Saas daraadiya ini aan amari lahagan odigaas marna walaalkee marna waalad ingnagadaw inaan walyarantu ku erofade. Soomaalida mayraase odi odi loo waaye, habar habar loo waaye, waa habaar. Walbadan dhigaagayn hakana nagad. Marka madi sidaasete Sheeg Aadan iyo Maha Cabdiraxmaan dadgeeka amari lahagangaha lun Aadan lang Maha Cabdiraxmaan linku abakaaraw ma yoon is gordaayan unina gordaan 40 sano, 35 sano iya Aadan Madow, Sheeg Aadan Madow may madaxa hanghaay, Maha Cabdiraxmaan madaxa hanghaay, mahada madaxa la hanghaay walas gorde.
Ar aray ka wada tirsanaayeen.
Ar are laka wada wartansanaay, lankangna madaxi haay, lankangna askari haay. Marki saas ete may faylaa dadka lankasta inuusa hubantus madkaa roog ogaad waqtii hajarti oo ariishay gobolkaa xukumaay usiina mari lahagan taleeda kor ku haay, hoos ku lahaay, kor i hoosba ku lahaay. Dadkan weeray doqoo may dhalay gebre badan dhali lanko dhalinyare maalin kasta inta boodiya ka araga weeray aalankii hebelow ama adin huf nagtay anina soo nagdeer ii wareegasala way layaabana amanka amari lahagan Sheeg Aadan mahad ku obsaday amari la ku reebow la gali iyo horta layaabana fahantay.
Hoob amar ilaahaga shaksil eroon Sheekh Aadan lang Mahad isku kufilan waay. Hoob se kale la eroon lang isku kufilan waay.
Aad iyo aad.
7 sana yaa usii ariishay meel haysadeen. Todobaadaas sana lan reerkan eho reerkan farfareeyaw ini wala toosi mooshi lang amar ilaahaga reerkan duulaanka eh ama hadalkan ku sheegaw ama amar ilaaha lidka eh hormal arag. Markasta doho maya ka doha hey walka jeey dowlad hiblaayo ka jeey, hoowii ka jeey, Hasan Sheega ka jeey ya gur hasuusadaasan ang malaya social media ka jara markiisu kun askari haysada kun nool hay wad dabadaha badasi kugiliya guray. Hoob us amar ilaahaga Farmaajo us abtan hay Sheeg Aadan Hasan Sheega adeeran eh. Dheego hayte. Walada la isla shagayo hay dowladu ma oshi qabiil qabiil meel jeeyo hay ma jirto. Walogaay Abdiasiis markii Baydhowli jeeyay inta umad ka dhamati walogaay dheegase noocii lankaas ka seedi nooc ku dug magasayna lankan. Hooba kaas qaldanaay kangna qaldinyi, hooba kaas toosnaay kangna toosinyi. Taas antunku gudub. Sheeg Aadan iyo Mahad hoob hiraabta amar ilaahaga lamadiyo gorolayn iska dhiibi galan yaajo laylan iska dhiibi banti Baydhowli ku bii salaakas lislijey langmili ku adkaada wal ogi. Dheegahayte ama anina hufna adiina huf nagatay anina soo nagadiya. Horta ma jarta sheekadan walaan usi sheegaw balaamay toa hartiya ka qayli iyado gobolka dad badan roog. Waana ku obsade. Ogda markan Haa.
Maantuu ka baqayaa.
Ogda markan ini hartigan ya ku obsada ogda. Haa, dadkan as dheejiyo hayte hata baa noo tabayan aniyada ani askeraan tari oni adi askeraan. Walba dadkan is dheejidoy. Dheego hayte Maha Abdiraxmaan Digili Marafle 98 Mahadna kasaayan Sheeg Aadangna kasaayan. Laakiin waa is dheejiyey Soomaalida kale. Dheego hayte lankii 10 daqiiqa 20 daqiiqa beledka koosaari adoo ciidanka 7 sana meel haysadi. Horta adoo Nairobi ha ku hanjabti walma ku taraaso dhabdhab. Qabiilkan la eraw Sheeg Aadan ku dhaladay usu maalin kastan gefawna oo galanta geliyaw taasna kuwaanto ilaan un hariingan ku dhaladi lankaas hariin walaaladayna waay. Dad agtayna sharaf kale waay, dad humaan noo dhahoyta mee hoob. Laakiin walaa lankan sheega ule sheega lang Mahad hato hariin wal ku sheega wal noo heleele. Dheego hayte Mahad i Sheeg Aadan dalhaangnan ku dhul winyi, waana ku dad badanyi, waana ku hool badanyi, waana ku qor badanyi, hataa suurda ku leeyi. Ya. Dheegase marka may fadaane hoobus amari lahagenga an haana geed hoob adiba kingajan wal bedin bedlak rafiya ka alasa til sheega ingnagane nagada lang amari lahagenga sidus lahana shagay daadan la shagay. Hoobus daadan la shagayaneen afjiidaad ku reebad hoobus afjiidaadan ku reebadaan kooyay usii Sheeg Aadan banaanka lisijiyey salaaka adablaagan nisa saaray hasku reeboy.
Waaya, Engineer Fudow, waxaan ogeyn adigoo Aadan Madoobe ku dhegan oo Aadan Madoobe aana taageersanayn, marka haddana waxaad difaacaysaa Aadan Madoobe, maxaa iska kaa bedelay?
Maya, wal isku kay bedeli male. Aan Engineer Fudowkiya aha antan dhanba dhegansadaani amari lahaga taayaradu wayba waa horta bani aadanka sunnada ba kumadata inid lamada lang aragtada laga shal dugnaado aragta shal dugnaasho meeliye waay. Laakiin walaan idanqiyaayo haykiya meetaa Mahad markiisu hadalaw Sheeg Aadan ma abaaraw qabiilka ana ku dhaladi Sheeg Aadan i ana 4.5 ka meela ku kuwada jarna adiiba kasaas isku qoonti ana weliba jilba hoose ana markiisu hadalaw qabiilka usu galanta geliyaw taas una mandul qaadada korn hoobus hadamo wal ku sheega unin haringa wal ku sheegaan meel may ku dhalade.
Dagaala ka imaanaya.
Dagaala ku dhalade. May la faday lanka ada sahaytan shileys ad abaarta, laakiin hoob an hata er amari lahagan un harin ibidkaynoba harin ha ku adkayni hoola iiba hata balalagadii un geegi tungi tuurbura ku qobsaniba baaburtiiba ilaa hata ku haysan ana gure cugdad maha kaaso malan baahan walayo.
Colaad baa ka imaanaysa meesha.
Olaada ka imanaysa.
Waa run.
Malan baahan. Eedan Madoob hoob sheeg eedan hoob us amare Mahad Cabdiraxmaan us macnaha aragu waaysinyi kursiga an guuru waaysinyi aragu waaysinyi usle isku dhiciyoy haddii sol ku sheegan usle ka ekaadoy. Laakiin qabiilkan us markasta boodkan beraw galanta geliya usiib qabiila ku dhaladi gudwin gudwin mukroonga qabiil qabiil mukroong hoob us hadmo wal ku sheeg haringa wal ku sheege aljazaau min juzin amal waay fahanti tan aad tari macnaha aragto hoob aad tari aniyo Sheeg Aadan walla erawa mari laagangaha dagan oo dhahayta dhaliin oo dhahayta deegan i dhali wal kastoo noo dhahay dadka geeka dhiijo liska dhagaw gobolka oda sheegadaw Dakanaagi anan dhamadaw, dakanaaga usan dhamadaw way wala aan markan oo hadal siyaw taasu taageer iyoona mare mu'aaradnimo malku hadalo hay.
Ha, waaya. Taliya Shub waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Aadanow, markii la ixiraayay adiga ka dambeeyey xadhigayga, iskumana lahayn inaan isgaadno oo aan isxirno oo weliba cadow ii loogto oo aad xabsi i geliso." Arrintaa bal ka war, miyaana gar ku noqonaynin Aadan Madoobe?
Kolley taas usle afjay ku dheegnay unu xaqiiqo kale manhayna, laakiin hooba la hirina dowladaa hirti, system dowladeeda laka hiri. Sheekh Aadagna systemkaasa qiib ku hay, usiina systemka qiib ku hay, tali asluubadahay lankan godoomiye baarlamaan hay. Madaxweynaha Soomaaliya lankii madaxa la hiraw dictatortiisa la hire dheegma usuma Aadan Madow amar lahan qaadada ma dheegnon. Taasna may lahan argaya amar ilahagan ah haad geed waaye meel usu qobsad waaysadi lankan lay amar ilaha aytantiisi walku shay shay ka banaysado ayan argay taasna ha.
Maadaama hadda ay banaanka joogaan Lafta Gareen iyo sodogiisa, welina ay sheeganayaan ina Koonfur Galbeed ay madax ka yihiin, sidee bay wax ku suurtagelaysaa bay kula tahay?
Maya, shal sheegasho shal saar horta sheegashada iyo wala hata systemka gobolka jara shal saar. Aniba hata anoo inta fadhiyo adkii rogo faara ata idaacadan danan hoostee ka jara waraysiga hata oo qaadaas erakor, aniba maraya madaxweynaha Soomaaliya ahaa erakor ama Koonfur Galbeeda walan ahaa erakor, taas macno ma ka fadhiyda. Madii la Nairobi roog ani walka ee gobolkaas guraw wal macne sameeyaas ma leh. Gobolkii maamulaa ku dhisan Koonfur Galbeed, madaxweyne waaldhati, golo wasiire, baarlamaan, system dowladeeda gobolkii ku dhisan. Mu'aaradnimo wal argaayo, laakiin mu'aaradnimada mafayla ini sadahaa taw nagato qabiil layla taargad garaysa la hadlo heblow layla gura may inka baagane sidii lahakiin la shagay dadkan la shagay, sidii lahakiin la shagay dadkan la shagay. Markii usley howii ka jey usii marihanga jey abtigay ijey ya guray ini sheeg aadan dowlad jeyto usiin amare dowlad jeyti idayo iska sheegoy, taasna sheegoy, tagna sheegoy, markaas adaaladan argaan kaste. Laakiin tiiti soo qariyo tan lay sheega hoobus eedmadow koy walku sheeg qalbiya sheenoon hadama la embere afkan kuus kalulmayn dhabalne uin hadlaan dad nool ba ina waka.
Waaya, waxaad ku celcelisay abtigeeya igeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen, Aada Madoobana dee Xasan Sheekhaa geeyey. Lafta Gareen iyo kooxdiisu waxay sheegaan Aada Madoobe naftirkiisa inuu yahay nin kureera Xasan Sheekh Maxamuud. Taas maxaad ka leh?
Ma been waay walahaas, walwal ku jiraa ma walahaas. Eed madow lang hadame likwaag ligoofde la kasaw adiib warka qabta waraab gaalma qabo dhegda qabeleer adiib Soomaalida sal gordaas. Aadan Madow lang oo Digili Marafle ew, lan sagaal ew, lan hadame ew, likwaag ligoofde, lan ulyar ew, lan shirmooge ew, lan awmayaw ew ya walaa yoo la sheega walma ku jiraan. Hoob inaa wajadina abba ana jartoon wal oo wala ku jiraan wal oo geeki marid ee laha ku tabi walaas.
Ha, waayahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa arrinta Koonfur Galbeed, hadalkan uu jeediyey ninka la yihahdo Taliye Shub, maadaama weli aan Baydhabo xaaladeedu sahlanayn oo aana deganayn, mar walba weeraro ay ka dhacaan, gebagabadaada?
Way haka gebagabaayey dadka walaalo ee hoo lankan geda rooge ay Nairobi roogaba reed ha ku jaro, reed ku jaro hasha taaro hay. Horta kuwaantowenga lena hoob yo on kuwaantowaanena wala hor ha ku jar megalo megala hor ha ku jara, maamula hor ha ku jara, dowlada hor ha ku jarta, system dhisan hor ha ku jara, walku badanyi, walku ciidan badanyi. Hoob amar ilaahaga yo nabad diidan kolley lanki gorkin likoy usi ari hatu kor talisub lanki habada kiirida faatama akiyaaso habada isku gurdaasa eri hoob yo system ka rahaw diidan habada laakiin muslim yahay masaajidee ka aadabayaan.
Aad iyo aad. Waxaad hal mar igu celisaa ninkii gabdhaha dhalay oo mar walba ku arkayey ninka dhalinyarada.
Ninkaasi Gabdho badan buu dhalay.
Muxuu yidhi? Waaya.
Nin dhalinyaro oo erdaal ah galab kasta may ka argay idaboodiya ka argay waraa alanka hibelow ama anina soo nagday adin huufow nagatiyer.
Waaya, dad badan oo mayga ereyada qaar aana fahmi karin baana daawanaya. Marka goorme anigana hilib noqday, adigana aad dafo noqotaa loola jeedaa, waa noocaas.
Maalinkaas waad igu wareegaysaa. Goorma ana hilib noqday, adna dafa noqotay? Waran buu haystay, wuu geliyey.
Siduu ku dilay.
Sidii uu ku daayay.
Ya.
Intaas ayaa kusoo gebagabeyneynaa waraysigii ku saabsanaa dhinaca Koonfur Galbeed iyo jawaabtii Taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan ee Injineer Fudow aynu la yeelanay. Anigoo Faarax Ibraahim Yacquub ah ayaa waraysigan halkan idinkaga qaaday. Injineer Fudow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaana sidoo kale halkan aan ugu mahad celinaynaa farsam yaqaaniinta iyo dhinaca kaamirooyinkaba, Maxamed Jamaal Cabdi iyo Axmed Nuur Bedri. Dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.